Marow ganacsigan hoos u dhac ayaa ku yimaaday, qolooyinkii qandaraaskan waa inagala laabteen, waxaan u sababay mudanaha.
Yaa khasaare ah, anaa hadda u tagaya xafiiskiisa.
Hadda ayuu khasaaraheeda bilowday, hantidanna waan kala wareegay. Aniga wiilkayga ayaa ku raaxaysan doona hantidan maanta wixii ka bilaabato.
Xaaji, hantideeda markaa kuu dhiibay maxaa hoos u dhaca ku imaaday?
Xabiibi, shaqada hoos u dhac waxaa u keenay shaqa ayaa isdaba martay, laakiin aniga ayaa xalinayo.
Ganacsigayga heer sare inaa ka gaaraa rabaa, mar dambe waxaas yaa dhicin.
Xaaskayga oo nool hantidan iima xalaaloobi doonto, waa inaa ayadoo dhan aan u dhammeeyaa.
Aabbahayga naagtan wasiiradda muu dilo, aniga maanta nolol heer saraa ku noolaan lahaa, noloshaan waa ka bixi lahaa.
Xaaji, shaqadaa kugu ogaaya goormee guriga iga soo hormartay?
Xabiibi, sidaan u imaaday hoole iyo shaqo ayaan ku mashquulay, xuquuqdaada dhan waa ilooway. Bal kaale halkaas soo fadhiiso.
Xaaji, culays walba aa ku saaray xaqeeda ma ilaawdid.
Xabiibi, sidaan ku iloowaa? Haddana gacanteeda ayaan cabitaan qabow kugu soo samaynayaa. Naxariis ayay moodaa inaan u samaynayo, laakiin tan naxariisiga ma aha. Cabitaankan waa kii ay ku dhiman lahayd, anigana aan noloshayda hantideeda aan ula wareegi lahay. Xabiibi, hoo cabitaanka gacanteeda ayaan kugu soo sameeyey. Alla mar may cabto ee iga dhimato. Way dhimatay, sidaan doonayay maanta ayaa ii suurta gashay. Waryailka cas, halkaa maxaa iga taagantiin? Kaalay soo gala, xaaskayga way dhacday, kaalay ila arka. Xaaskayga maxaa ku dhacay? Bal kaalay ila arka. Xaaskayga maxaa ku dhacay? Maxaan indhaha oga dabooshay? Ii sheeg.
Mudane, marwada waa dhimatay.
Xaaskayga way dhimatay. Waddadayda waad ka hor leexatay, anigii wiilkaygana hadda ayay raaxa noo bilaabmaysaa. Marwa, noloshaada halkaa ayay ku eg tahay. Yaan $100,000 oo aan shaacab ka dhigtay iiga soo bixi bangiga. Riyaam, lacagta ma ii soo bixise? Soo gal gaariga.
Saaxiiba, imtixaanka maanta suu kula ahaa?
Saaxiiba, imtixaanka wuu fiicnaa. Alla fiiri cunuga.
Alla wiilka.
Abuu, aad baad u mahadsantahay maadaama aa badbaadisay.
Ilmaha sida loo dhalale taqaanaa, sida loo ilaashado ma taqaanid.
Wiilkaygii, hooy, mii nabad qabtaa? Soo bax, maxaa ku gaare?
Ama dhal ama ha dhalin, muhiimaddu waa inaad naxariis leedahay.
Haddaanan wasiiradda dili lahayn, waxaanoo lacag miyaan aniga gacanteeda ku dhigi lahay, aan heli lahay? Istaafyadan, raaxadan, gawaaridan miyaan heli lahay?
Xabiibi, hoo cabitaanka.
Hantidan sideeda banaan badheedheel maanan ku helin, aqligayga ayaan isticmaalay iyo maskaxdeeda, saas darteed ayaa guushaan ku gaaray.